Mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo caawa halkan lagu soo dhaweynayo. Muxuu ahaa runtii wax badanna inuu qabtay laga markhaati kacay. Waxaan ku biirayaa intii ammaantay oo wixii uu qabtay ka sheekeysay. Xaqiiqdii aad iyo aad waa umahadsantihiin Faarax xildhibaan. Wax badanna waa dhiman yihiin, wax badanna waa la qabtay. Marka waa runtii la qaybsanayaa ammaanta lagu soo jeediyey iyo wanaagga aada soo qabato laga sheekeeyey. Wixii muxuu ahay kaloo dhimanna kulley mustaqbalaa jiro. Waan ku faraxsanahay xafladdan qiimaha leh oo la isugu yimiday oo Faarax yani jaaliyadii Soomaaliyeed UK runtii ay aada iyo aada ugu soo dhaweynayaan oo halka aan kulligeen arkayno. Dhibaatooyin waa jiraan oo haddii la fiirsho dadaalka maantay socda oo dhalinyarada iyo waxgaradka maanta joogay Soomaalida ay qabanayaan iyo dhalinyaradii ka horeysay iyo waxgaradkii ka horreeyay Soomaaliyeed wixii ay qabteen haddii laysu fiirsho, anigu waxaan qabaa kuwii hore ayaa wax wanaagsan qabtay, kuwa hadda joogana wixii wanaagsanaay oo la qabtay qaybo badan oo kamida ayay burburiyeen. Marka waxaan soo jeedi lahay runtii in dib loo fikiro oo waxa naga qaldan laysku dayo in la saxo. Yacni 1dii July iyo 26kii Juun dalkeenna Soomaaliya xornimo qaata, calamaa la suray, waa la dadaalay, waa la orday. Maantay meeqa sanaa laga joogaa? 52 sano. Maanta ma la darsaday mase koraa loo kacay? Jawaabaan rabaa. Hoosaa la aaday, soo maaha? Soomaaliya waa burburohaysaa, kala qaybsanaan xaggaan nahay reer waqooyi kan reer koonfureed. Nasiib darro badan runtii ayaa kolley aniga ii muuqata. Waxaan jeclaa lahaa in dib loo fikiro oo laysku dayo bal marka hore wixii dhibaataa oo hore u dhacay, dagaal hadduu yahay iyo wax kale hadduu yahayba, bal horta Soomaali inay say isu jeclaa laheed oo inay walaalo tahay u ogaa laheed in lagu dadaalo. Taas suurtagal ma noqonaysaa? Lagu dadaali karaa? Waa mahadsantihiin. Waxay la tahay marka haddii aan saas rabno oo aan yacni ku dadaali karno in laga bilaabo barnaamij dheer oo dib u heshiisiineed in ummadda Soomaaliyeed loogu talagalo, si wixii yacni xumaanahoo jira iyo wixii qaladahoo jira meesha looga saaro, ummadda isu jeclaato, wanaag yacni muxuu ahay keliya laga fikiro. Maxaa jira hadda annagiyoo sii qaybsamayno, hoos u soconna, xoogaa ayaa isleenahay, haddana xoogaa inaan is ammaano aan isku diiwahaynaa. Marka ma isku raacsannahay Soomaali inaysan kala maarmin oo koonfur iyo waqooyi yacni macnaha inay u qaybsanto inay dhibaato ugu jirto Soomaaliya? Taas ma isku waafaqsannahay? Ma ku talagelaynaa in la daaweeyo? Waa isku raacsannahay, soo maha? Anigana waa idinku raacsanahay, waxaana qabaa inaan u guntano arrintaas iyada ah.
oo aan dadaal badan sameyno. Ma raba inaan ku rabto. Aad iyo aadaan ugu mahadinayaa intii shirkan lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir soo abaabushay, intii kasoo qayb gashay iyo muxuu ahaay spiritka wanaagsan, niyadda wanaagsan oo ay muujiyeen. Adaa u mahadsantihiin, qayr badanaan isku ognahay, dadaalkana waa isku ognahay, ogaadaya.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay ra-iisul wasaaraheenii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiirkeennii, xildhibaankeenna, macallinkeenna, aqoon-yahankeenna, waxgaradkeenna, geesigeenna, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweynihii hore ee Galmudug, wakiilada dowlad goboleedyada, saaxiibkay Senator Maxamed Amiin, walaashay Nadiifa Qaran, dhammaan inta halkan joogto oo dhan iyo inta kale amana maqlaysa amana arkaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dhowr qof ayaa waxay ka dhawaajisay, waa markii koobaad ee aan meel ka hadlo ama aan ka qayb galo xaflad soo dhaweyn. Horta aniguna waa markii koobaad ee intaan noolaa xaflad soo dhaweyn laii sameeyo. Aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxay ii tahay dhiirigelin aada u weyn. Waxay i tusaysaa ma aha inaan wanaagsanahay iyo inaan fiicanahay iyo inaan wixii ummadda laga rabay qabteen, in waajibka yaalla uu intaa kasii badan yahayo. War odayga yaanu caajisine, horay ha usii socday inay tahay unbaan u fahmayaa. Mooye waxqabad soo dhaafay inaysan jirin. Runtii intii aan maalmahan joogay, dad aada u tiro badan oo jaaliyadda ayaa la kulmay, munaasabado kala duwan kula kulmay. Sida adeer Caalin uu sheegayna, waxaanan u jeclayn xafladaha waxaa weeye meelaha aada runta la isugu sheega ma aha, laakiin waa iska dhiirigelintaa iska wanaagsan oo dadka is aragoodaa wanaagsan oo wadahadalkoodaa wanaagsan oo ummadnimada iyo shucuurka in la muujiyaa wanaagsan. Saas daraaddeed waxaan waqti aada u badan ku bixiyey inaan dad tiro badan qof qof iyo koox koox iyo group group aan ula kulmo. Inta badanna waxay ahayd inaan dhegeysto maxaa khaldamay, maxaa saxmay, maxaa la rabaa, xageen u soconnaa. Inta aan dhegeysanayay ayaa ka tiro badnayd inta aan aniga dadka la hadlayay, sababtoo ah waddankeenu maanta hadal badan uma baahna, waxqabad iyo hawl iyo shaqo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan runtii aada oga mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK sida isxilqaanka leh, dadnimada leh, xusuusta leh ee ay dalkoodii iyo dadkoodii uga warqabaan. Dadaal diineed oo tiro badan ayaan arkay iyo sida masaajidyaha iyo xarumaha diineed iyo loo xoojiyey, dadaal dalkeenii iyo xiriirkiisii iyo bulshadii laga wado, warbaahinta iyo sidii hadaayaba la tilmaamay awooddeeda iyo xooggeeda oo halkan joogto, dhalinyarada iyo mutacalimiinta iyo dee tirada aada u badan ee siyaasiyiinta eed soo dirtaan iyo tirada kale hadda aan arkay nafteeda oo aada iyo aada u rabtay inay meeshii tagaan ay dadka sii ciriiriyaan. Himadaas aada iyo aad ayaan runtii yaan ugu faraxsanahay. Fariinta aan kolley idin dhiibi lahaa iyo dardaaranka xaggaas ka yimaaday dib aan u dhiganaya. Waxaan jeclahay mar kale inaan dee dhammaanteen isugu tahniyadeyno Munaasabadda barakaysan ee Ciid al Adxa Almubaarak iyo maalmaha barakaysan ee wanaagsan ee aynu ku jirno, Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in ummaddeena uu ummad qiimaheedii iyo karaamadeedii iyo dadnimadeedii inuu usoo celiyo. Waxaan jeclahay marka uma imaanin dalkan hadda intaan imaaday xisbina inaan idiin keeno, uma imaanin. Malaha dadka qaar waxaa aada u barateen murashaxiinta idiin yimaado oo xilalka rabo meelaha meesha ay kasoo bilaabaan halkan waayaa la iri, taana uma imaanin. Laakiin runtii waxaan u imaaday inaan wax isweydaarsano. Haddii aysan ahayn dhaqanka aada u leedihiin xafladaha noocan oo kaleeteena, waxaan jeclaan lahaa inaan inta isla hadalo oo wax la iweydiiyo oo wax ka jawaabo oo wax la fahmi waayo hadday jirto aan isweydaarsano. Laakiin dee nasiib daro xilligii iyo waqtigii aan caawa haysanayna gabagaba ayuu sii marayaa. Marka fursado kale iyo munaasabado kale ayaynu ka dhiganaynaa. Waxaan rajaynayaa haddii dad mas-uuliyiin oo siyaasadda Soomaaliyeed door ku leh ay idin yimaadaan, inaad waqti badan siisaan, inaad su-aalo weydiisaan, inaad waqti badan siisaan, inaad talooyin siisaan. Taasaan u malaynayaa inay wax badan oo faa'iido leh ay ka soo bixi lahaayeen oo inagana na anfaca. Haddiiba la isu yimid marka, inkastoo waqtigu uu yar yahay, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo waa maxay xaaladeennu, maxay tahay. Uma baahnidiin inaan dalkii wixii ka dhacay idinkaga warramo. Waagii la isu warrami jiray oo qofaa dalka ka yimid inta la yidhaahdo la wareysan jiray, waxaanan dadku ogeyn uu sheegi jiray, waagaa waa la soo dhaafay. Marka idinkaa iga war badan, macluumaadkii dalka hayo, xaaladii la socdo, dhacdooyinkii iyo wixii dhacay la socdo. Marka dhacdooyinka ma raba inaan ka hadlo, maxay u dhaceen iyo say u dhaceenna ma raba inaan ka hadlo, yaa sameeyey iyo qofkee sameeyey iyo meeshee laga sameeyeyna ma doonayo inaan ka hadlo. Laakiin waxaan doonayaa dowlad dhiskeenna aynu doonayna inaynu dowladnimadeena dib u soo ceshanno, maxaa laynooga baahanyay? Ciddii doontaa xukunka ha joogto, laakiin shacab haddaan nahay, ummad haddaan nahay rabto inay dib usoo laabato oy karaamadoodii soo ceshato oo dowladnimadoodii ay soo ceshato oo qiimaheedii ay yeelato, maxaa laynaga rabaa? Waxaa haddaynu isla fahmno, waxaa suurtogelayso waxaynu qiimeynaynaa inuu macno iyo qiimo uu noo yeesho. Haddii aanan waxaa isla fahamsanayn, waxaa laga yaabaa waxaan dadka ku qiimeynaynaa inay noqdaan shaarka uu qabo noociisa, dherarkiisa intuu la egyahay, gabadha safaleetigeeda, meesha ay ka timaatay, xaafadda ay ka dhalatay iyo wax lamid ah inaan ku qiimeyno ayaa dhici karayso. Haddii marka qaranjab uu nagu dhacay, waynu burburnay, waynu kala tagnay. Nasiib wanaag, dadaal aada u tiro badan oo ay dad sameeyeen Soomaaliyeed, dadaal aada u tiro badan oo ay beesha caalamka nala samaysay, oo runtii dee aniga aan mararka qaar aada ula yaabo sida xaddaafka ee naloo garab istaagay 30 sano ee lasoo dhaafay, oo garab istaagga uu ka mid yahay inagoo dal iska lahayn oo dowlad iska lahayn oo adduunku uu nagu ogaa oo meel aynu ku nool lahay oon annaga leenahay oo naloo og yahay oo nalagu diidanayn oo maamul iyo dowladda aqoonsan yahay iskale, ayaan maamulkii iyo dowladdii la aqoonsanaa iska burburin. Intaa kelina laguma dhaafin. Markaan soo cararnay, sida uu tilmaamaya adeer Xayd hadaayo uu tilmaamaya, markaanu soo cararnay nalama dhihin war meelaa laydinku ogaaye, maxaa meeshiina idinka keenay, albaabahana lagama xiran ee waana la soo dhaweeyey. Dee boqolaalka kun ee halkan joogto iyo adduunyada inta kale ee Soomaaliyeed ee joogtaba tusaale ayay u tahay sida adduunyadu ay noo garab istaagtay oo aan naloo dhihin war meelaa idinku ogaaya, meeshiini taga. Nasiib wanaag, waxaan maalmahan u dabaaltegaynaa una indha taagaynaaba kuwii inaga dhashay oo wasiirro waddamo kale ka ah, iyagoo dalkoodii ka soo cararay oo dadkoodii ka soo cararay oo ilmo adeertood ka soo cararay oo deegaanka ay ku dhasheen ka soo cararay oo qof kaloo Soomaaliya ka soo cararay, ayaa meel kamida adduunka oo weliba geeskeeda ah yaa waxaa la leeyahay waxaad noqonaysaa Congress member, waxaad noqonaysaa wasiir baaba tahayba oo wasiiraynu ku leenahay.
Waxaana rajaynayaa hadda ilaa tobaneeyo councilor baa la ii sheegay oo dalkaana insha Allah muddo yar gudaheed inaynu ka helo xildhibaano iyo dadna matala inaynu halkan ka helo. Marka isxilqaamkaas Soomaalidu ay samaysay, adduunyaduna ay la garab gashay, meesha ugu weyn ee aynu inaynu aqoonsano ay tahay oo xusuusteenna ay ku weynaato oo taariikhdeenu ay ka kala wareegtay waa dib u dhiskii dowladnimadeenna ee lagu dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Mahad ha ka gaadho walaalkeen, saaxiibkeen Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii duruufo badan iyagoo ay haystaan u istaagay bal in dowladnimadii Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Marka 20kii sane lasoo dhaafay, ama hadda 20 sano ayay ku dhowdahay, xaalado ku meel gaar ah, maxaa lagu heshiin karaa? Dowladnimadu maxay ku istaagi kartaa? Waa maxay waxa ugu yara la qaban karo? Oo mararka qaarna intay wuxuu saa u hinqadaan ayay naga burburayeen. Waxbaa na jiidaay oo gadaal noo jiidaay. Waxaa gadaal noo jiidaayay dhaxalkii dowladnimo xumadana gadaal noo jiidaay. Maclo waa mahadsan tahay. Waxaa gadaal noo jiidaayey dhaxalkii dowladnimo xumada gadaal noo jiidaayay. Waxaa gadaal noo jiidaayey dhaxalkii burburka iyo dagaalkii sokeeyaa gadaal noo jiidaayay. Markaasaa haddana war kuwii ma kala tageen, ma kala tegi rabaan? Haa, bal hala isku keeno oo mar kale ha isku yimaadeen. Laakiin maanta waxaynu soo gaarnay, marka maanta waxaynu soo gaarnay in waxba haynaga dhinaadeene dowladnimadii ay sii taabagelayso oo ay hore usii soconayso, horey usii soconaysaa. Horta waddankeennii baynu joognaa, hay-adaynu leenahay, ciidan baynu leenahay, maamulaynu leenahay, wasaaradaynu leenahay, meeshaasay joogtaa. Anigu waxaan ka mid ahay dee kollay dad badan oo odayaal ay ka mid yihiin oo meeshan joogaa, waxaasi iyo sidii ay u soo dhacayeen iyo meelaha ay soo marayeen yaan isla garanaynaa. Sida lagu soo bilaabay iyo meesha ay joogeen baynu isla garanaynaa. Marka ma rabo inaan taariikhdaas iyo maxaa soo dhacay iyo waxyaabaha qaar ee aada u qosolka badan haddii aynu ka sheekaysano aynu waqti u helin ood la yaabi lahaydeen war masaana dowladnimadeennu ay tahay oo badanoo na soo maray ayaa jira. Laakiin waxaan rabaa inaan u soo gudbo dowladnimadeenna si ay u taabagasho. Waa maxay waxaa la inaga raba inaynu xaqiijino? Waa midkaas midka aynu ku xisaabtamayna. Marka waa midkaas midka aynu dhahayna haddii waxaa la gaaray allaylaha jidkii dowladnimada horaan ugu socona, haddii aan la gaarinna aanu dhahayno jidkaan nama geynaye, yaanan lumin, yaanan sidaan u lunnay mar horeeto aynan u lumin. Waxaan ka bilaabayaa marka, waxaan rabaa caawa inaan ku soo koobo shan qodob. Si Adeer Cali Jarmal wuxuu dhahay hadalka waa in xubno loo yeelo, soo maa? Xubno in loo yeelo. Markaa si xubnahaas loo yeelo, waxaan xubnaha ka dhigayaa marka shan, mase waxaan ka dhigaa 4.5? Shan miyaan ka dhigaa mise 4.5 aan ka dhigaa? Waa nacabtiin 4.5, soo ma? Shanaa laga dhigaa. Okay, midda koowaad ee dowladnimadeenna inay taabo gasho saldhigga u noqonayso waa raadinta iyo soo celinta midnimadii dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaynu fiirinaynaa waa maxay dadaalka aynu ku bixinayno dadka Soomaaliyeed inuu isu soo laabto. Wax la inkiri kara ma aha, midnimadii way dhantaalantay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dareen ay qaadeen darteed go'aan ku gaaray inaanay dalka Soomaaliya ka mid ahayn, dowladdeedana aysan ka mid noqonayn. Arrin sahlan ma aha. Waxaa la tirsanayaa sidee loo daaweyn karaa, sidee looga shaqayn karaa. Marka kow, waajibka dowladnimada wuxuu ka bilowdaa inaynu garwaaqsanno inaynu kala maqannahay oo inaynu isdooranno loo baahan yahay. Jidkee loo maraa marka? Anigu waxay la tahay jidka keliya ee suuragalka ah waa jidka wada hadalka. Xoogna wax ma tarayo, Dagaalna wax ma taraayo, cadaadis iyo wax niyadda dadka sii hadlayana wax kala ma tarayaan. Jidkaas oo soo celinta midnimada ah iyo wixii tanaasulaada ay u baahan tahay waa hawl dhammaanteed inoo taalo, waana hawl la rabo inaynu kala xisaabtano qof kasta oo Soomaali ah oo mas-uul ah oo meel jooga, oo la weydiiyo oo la yidhaahdo: maxaan jidkeennu u qaadna midnimadii? Midnimadii halkay noo maraysaa? Ma sii kala fogaanaynaa mase waa isu soo dhowaanaynaa? Waa laga yaabaa in waxa la rabaa aan hal maalin la gaari karin, si sahalna aanan lagu gaari karin, laakiin waa inay jirtaa jid cad oo noo muuqdo oo in dhammaan siyaasiyiinteena, ama kuwa xilka haya ha noqdeeno ama kuwa xilka beri qaban doono ha noqdeene, dadkuna markaad adinku la kulantaan, adinkuna aad fikiraysaan, fikirkeena iyo maskaxdeena ay ku jirto dad baa naga maqan, sidaynu u doonaynaa? Waa midda koobaad. Arrintaas midnimada Somaliland iyo in la soo celiyo iyo in tabashadooda la xalayo iyo in lala yimaado, waa maxay jidka suuragalka ah ay suuragalka ku tahay in midnimada ay ku soo laabato? Anigu hadda hal jidoon garanayo oo meel yaalla ma jirto, laakiin jid aan wada hadal iyo nabadgelyo doon iyo odayeyn iyo isu tanaasul iyo isu garaabid aanan ahayn oo aan ogahay ma jirto. Laakiin ciddii jidka la garanaysana ciddaa ha sheegto. Marka jidkaas iyo raadinteeda iyo ka shaqaynteeda waa hawsha koowaad. Hawsha labaad waa soo celinta nabadgelyada iyo kala dambeynta. Haddaanu dalkeenu nabadgelyo kala dambeyn helin, inta qof Soomaaliyeed uu qori haysto oo uu aaminsan yahay xaqiisa inaanu heli karin, cadaalad inaanu ku noolaan karin, haddii aanu qorigaas wax ku dhacsan, dowladnimadeenna ma taabagelayso. Kuwa ugu sii daran waa kuwa xagjirka ah ee na qarxiya, ee masaajidyaha dadka ku dila, ee magaca diimeed adeegsada. Waa arrin u baahan xal weyn u baahan. Inta kaleeto ee markay ayagu dareemaan wixii ay rabeen inaysan helaynin oo cabsi ka qabo in wuxuu hadday sidaan ku socdaan ay u noqoto meel hore laga yimaaday, kuwaana in cabsida laga saara ayay u baahan yihiin. Dhaqan siyaasadeed la isku og yahay, dhaqan amni oo la isku og yahay, hannaan ciidan lagu dhiso oo la isku og yahay ayay dowladnimadeenna kusoo laaban kartaa. Mararka qaar waa laga yaabaa generaalkii iyo gaashaanlihii iyo asxaabteennii hadda meesha joogtay iyo markii ciidanka la sheego inaan dhammaanteen jiriiracan lagu dido oo aan aaminno inaynu yeelanno boqolaal kun oo askar ah inuu ammaankeena kusoo laabanayo. Runtii ciidan waa loo baahan yahay. Dal aan ciidan lahayna dowlad ma noqon karo, mana dhismi karo, mana taagnaan karo. Laakiin waa inaan xusuusta ku daraa inuu dalkeennu baaba'ay innagoo boqolaal kun oo qori sito oo ciidan ah innagoo iskale inuu baaba'ay. Marka inaanan u malaynin keliya haddaan qoryo helno oo aan ciidan dhisano in wax kasta ay hagaagayaan. Waxay u baahan tahay inaan raadinno jid kaleeto oo kaa garab socdo oo nabadgelyada lagu soo celiyo. Dalkaanaad joogtaan, dalkan waxaa jiro dad qarax maalin kasta ka samayn jiray oo adduunyada newska marka la bilaabo lagu bilaabi jiray qaraxii ka dhacay London, ka dhacay Belfast, ka dhacay lagu bilaabi jiray aa jiro. Maantana dadkii waxaa la qarxiyaa, mana guurin oo dhulkii kamaysan guurin. Waa maxay waxaa la isticmaalay? Anigu ma garanayo, idinkaa garanaysiina ku noole. Waa maxay waxa la isticmaalay ee suuro geliyey inay dadkaas intay waxaa ka tanaasulaan ay dadka ka mid noqdaan, dadkuna aysan qarax ka cabsoonin, inkastoo marmarka qaar hadda xag jirka adduunyada meel kasta uu yimaaday? Waa su-aal kaleeto oo jawaabteeda loo baahan yahay. Arrinta saddexaad oo iyaduna aada u muhiimsan oo la doonaya in dowladnimadeena la-aanteed aanay hore u dhaqaaqayn oo aanay u dhismaynin waa hirgelinta nidaamka federaalka ah. Cod dheeraan ku dhahaya, dad badan ayaa shaki qabo oo aaminsan federaalismku macnihiisu inuu yahay dalka oo la kala googoynayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkeennu waa kala tegay.
Haddaad adigu u haysatid dal wada jiro oo hadda intuu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud maamul heblaayo meeshaanu leeyahay iyo reer hebel meeshaanu leeyahay iyo saas iyo la leeyahay, taas macnaheeda maaha. Mar horaa la kala tegay. Waan ku faraxsanahay inuu nala joogo madaxweyne Caalim oo Gaalkacyana ay maamul tahay, Cadaadana maamul tahay, Dhuusamareebna maamul tahay, iskaba dhaaf mid kaleente. Ma kuwaa in la isu keeno inay wanaagsan ay ahayd, maxaa yeele waxaa jiray magaalooyin kale oo Soomaaliyeed oo aan xataa intaas madaxweynaha uu joogay aanan lahaynaa jirtay oo tiro badan. Marka see yaa isu imaan karo, see la isugu keeni karaa? Inta isu timaado wax wada yeelan karto waa inay sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ay wax ku wada yeeshaan. Marka anigu ma qabo inay sax tahay in hadda gadaal loo laabto iyo inaan iska dhaadhacsiino maya federalismkaana na kala googoynaya, inaan iska dhaadhacsiino ma aha. Ee waxaa waaye haddii uu jiro waxyaabo weli shaki iyo madmadow nooga jiro oo muujinaya allaylahe haddii jidkaan lagu socdo waxaas inay dhib kala keeni karaan, waxaas dhibka kala keeni kara inaan ka shaqayna waa inaan iska daaweyno. Laakiin wixii jiray hadda in la baabi'iyo ama ay kala tagaan jid sax ma aha. Isku soo celintooda kuwaas ayaa dhib badan qaadanayso, kuwa qaarna samayntooda ayaa dhibkaad aragtay iyo waxaad aragtay ay ka dhaceen. Baydhaba 9 bilood waxaa loo fadhiyey saddex iyo lix, laakiin maanta Baydhaba saddex iyo lix maa ka jirto. Sanad baa waxaa loo fadhiyey Cadaado iyo Dhuusamareeb. Cadaado iyo Dhuusamareeb maa jirto haddeer. Sanadaa waxaa loo fadhiyey Beledweyne iyo Jowhar, soo ma? Kismaayona sanadaaba loo fadhiyey, soo ma? Oo saas oo kaleeta ah. Waxaa marka la sameeyey say dadka u yeelan lahaayeen, say dimuqraadi u noqon lahayd, siday kalsoonida loo dhisi lahay, siday dowladda federaalka ah u soo geli lahaayeen daacadeeda iyo garab istaaggeeda, sidii hawsha laga raba inay qabtaan oo hoos in loo soo daadajiye ah oo xukunka hoos loo geeya ah inay uga qayb qaataan. Taas waayo waajibka noo yaalla moogiin waa inaanan meel kale aadin. Weliba nasiib wanaag dadku hadda wax badan ay kusoo tababarteen. Haddana 2da sano, 3 sano ee soo socoto dhammaan meelahaas oo dhan doorashooyin baa ka dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa tijaabo cusub oo dadkeenna uu galayo. Kuwii doorashooyinka ay ka dhaceenna wax wanaagsanaa ka soo baxay. Puntland baa yaa ugu horeysa oo hormuuda. Intaasoo doorashaa dhacday, xukunkaa lala kala wareegay, dagaalama dhicin, cid wax diiday male, cid tiri anagana lagama qaadi kara meeshaan joogno male. Xilku waa meerto, waajibaadaa la wada leeyahay. Tababarkaasay dadkeennu u baahan yihiin, waana tababar aan hadda rajaynayo inuu horey u socday. Kuwa marka hadda doorashooyinka soo socda, in doorashooyinka la dhiirigeliyo, in dadka codkooda uu sii bato, in habka iyo nidaamka madaxda ay ku imaanaysaa uu ka wanaagsanaado hababkii markii hore jiri jiray ayaa baahi badan iyo wax wanaagsan loo qabaa. Dabcan marka aan kuwaa sheegayo ma iloobayo Somaliland oo dadka ay codkooda bixiyeen, intay guryahooda ka soo tooseen, codkooda bixiyeen, la tiriyey, madaxweyne sidaa kusoo doortay, oo runtii ah arrin ammaan badan ee ka mudan dadka Soomaaliyeed ee ka guud ahaantooda. Shantii meeqaa maraay? Meeqaa maraay? Saddexaa maraay. Arrinta afraad oo aynu u baahannahay dowladnimadeena say u taabagasho waa hirgelinta nidaam siyaasadeed oo dadku uu ka raadiyo. Waxaan shaki lahayn nidaamka siyaasadeed ee munaasabka ah waxaa waaye in dadka ay nidaamka yeeshaan. Dimuqraadi ku magacaabo, say ku imaanaysaa madaxda? Waa maxay heshiiska bulsho ee naga dhexeeya? Waa maxay nidaamka siyaasadeed aynu yeelanayno? Waa maxay dastuurka aynu samaysanayno? Waa maxay habka aynu isu nidaaminayno oo ka duwan hababkii hore ee aynu hore ugu socon karno? Waa inaynu axsaab yeelanaa, waa inaynu tartannaa, waa inaynu doorashooyin samaynaa, waa inaynu ku qanacnaa wixii nooga soo baxa. Sidoo kaleeto waa inay garab socotaa sarreynta sharciga, waa inay garab socotaa xorriyadda qofka uu u leeyahay Inuu hadlo, xorriyadda qofka uu u leeyahay inuu dadka wax ka sheego. Dabcan waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee aada wax looga sheegay baan anigu ka mid ahay. Keligay maa, dad badan baa laga sheegay. Maalinna maalinna walwal iguma qaban inay dadku wax iga sheegaan. Haddii dee waxaasi ay waxan yihiinna, haddee meelay tegayaan lama arko. Kuwaa maalin kasta jidadka igu qabta, adeerow nacafi, raalli ahaa, war waa horaan idin cafiyey, waxaan idinka rabana lama arko. Haddaan wax la iga sheegaynin, guriganagaa iska joogi lahay. Soo ma garan? Xaqay u leeyihiin. Mararka qaarna waxaan aaminsanahay oo aan ku idhaahda kuwa wax iga sheegay ama aniga ama madaxda kale ka sheegaya, waa dareen ay u qabaan ama dadkan mas'uuliyaddiina wax ka haayo amay wax idinka hadlayaan. Si aan wax idinkaga hadlaynin iska qabta, sooma iska qabta. Dareenkaas marka in la xoojiyo oo la dhiirigeliyo oo wixii markaa aan jirinna dadku ay ogaan doonaan inaanay jirin ay ogaan doonaan. Waxaan aada u rajaynayaa hadda ma raba inaan ka jawaabo waxyaabaha qaar ee laga hadlay, laakiin dadkii hadda dhahayay waa loo darsaday madaxweynihii hore iyo waa noocaas iyo dhahayay, waxay ka tarjumayaan wax badan oo la sheegi jiray oo xan ahay oo kuturi kuteen ahay. Waxay soo ogaanayaan inaanay jirin bay soo ogaanayaan. Waqtigay ku qaadanaysaa, laakiin inaanay jirin bay soo ogaanayaan. Markuu soo ogaado qofka ayuu dareemayaa, alla ilahay, waxaad adigu ismalaysiin jirtay wax saxay ma ahayn. Laakiin maalintaynu gaarno in waxa saxda la qabto, qofka Soomaaliyeedna wuxuu ku qanacsan yahay la helo, waxba dacaayaduhu ma tarayaan, waxba hadalladu ma tarayaan. Marka in dadka xorriyadda la baro, in fursad loo siiyo ciddii is-abaabulayso, ciddii xisbi samaysanayso, ciddii ra'yi kala qabto, ciddii ra'yi kala khilaafsan, in ay fursaddaa helaan. Waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed kasbadaynayna ka mid tahay marxaladdii lasoo dhaafay, waana inaanan ogolaanin in meeshaas hoos looga soo dhaco. Anigaa eri keligeeyaa hadlaayo, dadka waxaan rabaan u sheegaa, cid ikhilaafi karta male, ra'yi kale ma jiro, dalkan kamana suurageli karto, jid saxana maaha. Iskaba dhaaf dalka inay ka suura gashee, guryaheennaysan ka suurageli karin, ilmaheennaysan ka suurageli karin, iskooladeennaysan ka suurageli karin. Marka dadka in jidkaas siyaasadeed oo la qaadaya la sameeyo. Dabcan doorashadu iyadoo hadaf ma aha. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, haddaay dad baa ka hadlayay yaa soo noqonaya iyo yaa imaanaya iyo dalkeena Soomaaliyeed waxa ugu sahlanaya la sameeya waa in xukunka la doorto. Mararka qaarna waxa ugu sahlanaya la helaa waa xukunkaba naftiisa. Laakiin maxaa la iska rabaa in la qabto oo la xaqiijiyo waa waxa ugu adag. Waxa adeer Nuur uu ka cabanayo 58-dii sane lasoo dhaafayna waxaa waaye qofkii Soomaaliyeed ee soo halgamay ee dalkiisa lahay ayaa wuxuu aaminay in mararka qaar dalkiisa aanu ku noolaan karin, wuxuu raba inaanu ka heli karin, siduu raba inaanu u noolaan karin. Meeshaas baynu joognaa. Marka waa inaynu dalkeenna meeshaa ku soo celinaa. Waay wada lahaanshaha masiirka ummadda Soomaaliyeed la wada leeyahay. Qaybta ugu weyn waxa ay kasoo muuqan doontaa dastuurka iyo samayntiisay kasoo muuqan doontaa. Dabcan dastuurku kumeel gaar unbuu sii ahaan doonaa inta dadka Soomaaliyeed ay fursad uga helayaan in afti loo qaado. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto arrinta ku saabsan doorashada. Doorashadu anigu waxaan khibrad u leeyahay tii dhacday 2016-kii. 2013-kii ayaa xukuumaddii markaa jirtay ee aan anigu wasiiradeeda ka mid ahaa waxa ay qabatay shirweyne. Markii hal sano 12 bilood madaxweynaha la doortay kadib, bishii 11aad ee doorashadiisii, shirkaa waxaa lagu magacaabaa Vision 2016, 2016, halkaynu tegaynaa baa lagu magacaabaa. Shirweyne waaye, boqolaal qofaa ka soo qayb gashay, qaarkood qurba joogta iyo meelaha kale ay ka yimaadeen. Waxaa laga wada hadlay waa maxay maantaynu joognaaye 2016, waa maxay hawshana laga doonayo? Hawshana laga doonayo waxaa weeye in maamullo la dhiso. Maamulada dhisidooduna waa sida garoonka cayaaraha loo dhisoo kale. Haddaad tidhaahdid tiimam cayaartooyaan samaynaa, tiimamka hadday xisbiyadu yihiin, Oo aad tiraahdo dowladaan u samaynaa, laakiin garoonkiiba uusan jirin oo wada jab iyo hawd iyo uu yahay meel wada qodxale, xaggee wax ka samaysmaya? Marka dadka Soomaaliyeed maamulaha loo sameeyo, maamuladaa garoonka ha u noqdeen, kadibna doorashooyin ha loo sameeyo, dastuurkana ha loo sameeyo. Markii la gaaray 2015 bishii toddobaad ayaa waxaa soo baxday talo ah doorasho qof iyo cod lama gaari karo. Doorasho qof iyo cod haddaan la gaari karin, waa maxay waajibka noo yaalo? Ma madaxweynaha go'aan gaarayo oo dhahayo dalku saasuu noqon doona? Ma muddada ma baarlamaankaa fadhiisanayo oo dhahayo muddadaynu kororsanayna? Ma inta international community ee loo yeeraa la dhahaya idinka noo taliya? Maxaa la sameynaya? Maalintaa waxaa go'aan lagu gaaray in wada tashi la aado, dadweynaha Soomaaliyeed lala soo tashado oo la yidhaahdo waa maxay jidka kale ee suuragalka ah haddii la waayo qof iyo cod. 9 bilood ayay qaadatay in dadka Soomaaliyeed codkooda la soo qaado, gobollada la aado, maamul goboleedyada la aado, la shiriyo, wadahadal laga galo oo la yidhahdo waa maxay waxa suuragalka ah. Waxaa ka soo baxday in nidaamkii hadda aad diidayseen ee 4.5 ahayd in lagu noqdo. Waxaa ka soo baxday in doorashadu ay noqoto doorasho dadban inay noqoto, maadaama aysan suuro geli karin doorashadii qof iyo cod. Doorashadaa dadban oo 4.5 lagu samaynayo in la qabto waxa ay qaadatay 9 bilood oo kale. Marka macnaheedu waxaa weeye 18 bilood ayaa waxay qaadatay in lagana tashado, laguna heshiiyo, lana sameeyo doorashadii 2016-kii baarlamaanka lagu sameeyo, lagu soo doortay. Waxaa loo baahan yahay marka inaanu waqti lumin, lalana xisaabtamo cid kastoo mas'uuliyadda hayso, baarlamaanka lala xisaabtamo labadiisa aqal, lala xisaabtamo hay'adaha ay dowladda leedahay, lala xisaabtamo madaxda qaranka oo la yidhaahdo xaggaynu doonaynaa 2020 inaynu tagno, sidaynu ku tegaynaa, taladana aad wax ku yeelataan oo aada samaysaan. Marka yaanan ku dheeraanin mas'aladda ah sidee xukunka loo qaabaynayaa. Doorashadu waa un qayb ka mid ah, laakiin in nolosha dadka Soomaaliyeed la dimuqraadiyeeyo, nolosha siyaasadeed la dimuqraadiyeeyo, waa arrin ay waajib ah. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socda saad dareensan tihiin inay imaan doonaan dad badan oo kala ordayo axsaabtii wada, annaguna xisbi baa nahay, annaguna xisbi baa nahay. Marka waxaad ka fiirin doontaan waxa dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin oo ka sugayaan, ma xaqiijin kartaa mase ma xaqiijin kartid. Kuwaas ma u baahna in loo sacbiyo, in la soo dhaweeyo, in la ammaano uma baahna. Waa in runta loo sheegaa oo lagala xisaabtamaa oo la yidhaahdaa inta noogu qor meesha aad rabto inaad na gaarsiisid, meeshaasaan kaala xisaabtamaynaya. Qodobka ugu dambeeya oo point five-kii ah, point five-ka waa diideen adinka caawa. Qodobka shanaad ah waxaa weeye dowladnimadeennu waxaa mar kastaba ku xeeran oo marna faa'iidada marna culays leh xaaladda siyaasadeed ee adduunyada inagu xeeran, geopoliticska. Waddamo aynu darisnahay baa jirto, waddamo adduunyada ugu tunweynaa jiro, kuwo aynu diin iyo dhaqan wadaagnaa jiro, kuwo dana inagala ayaa jiro, kuwo cabsi inaga qaba ayaa jiro. Dhaqankeenna xiriirka adduunka ee dowladnimo weligiis ma hagaagsanay, weligii ma soo hagaagin. Maalin kastaba godaan ku dhacaynay si sahla, godkaa aan ku dhacno ayaa inta aanadiisa naloo qabsado ayay dowladnimadeenna ay ku burburi jirtay kuna baabi'i jirtay. Waxaa loo baahan yahay dowladnimadeenna si fiican uma istaagaysa haddaynan ka fikirin sideen oola dhaqmaynaa adduunyada lagu xeeran. Caawa uma imaanin halkan intaan idiin qoro inaan idin idhaahdo saas iyo saasaan adduunyada oola macaamuloonaynaa, laakiin idinkaa aqoontii leh, idinkaa garashadii leh, idinkaa khibraddii leh, sideen adduunyada oola macaamuloonaynaa, Waa inaynu su-aal adag iska weydiinaa. Dalkan hadda aad ka dhalateen, intiina hadda meeshaan joogta marka aniga laga reebo, dalkan aad ka dhalateen xiriirkaan u goyn hadda ka hor, iyaga xataa waa yaabeen. War waxay dhahay nimankaan aan hadda xoreyn, xorriyadda siino oo aan budget supportiga siino oo miisaaniyadiisa isku fillayn, inta soo istaagaan "Waryaa, naga taga, naga dhaqaaqa." Adduunyada cid kaloo ma maqasheen xiriirka u goysay dalka? Ya waddamadii kale waxay ku fikirayaan Commonwealthiga aan galo, hoostiina aan sii taagnaano, hanaga tegina, maxaan ku idhahdaa, barwaaqa sooranka hana lagu daro, kaalmada hana loo sii wado ayay joogeen. Annagana "Waryaa, dhaqaaqa, dhaqaaqa, alaabtiina qaata." Waa fiican tahay haddaad ka maarmi karto, laakiin ma ka maarmi. Itixaad Soofiyadii halkaasaan aadnay, hubkii uu sheegaya generaalka oo aan isku gumadnaanu ka soo qaadanay. Haddana si loo joogay hal subaxa waxaan dhahnay dhaqaajiya oo sameey. Waxaas dhan waa noo qoranti, sooma? Hadda waa maqasheen, sooma? Deynaana lagu leeyahay, deyntana lagu leeyahay qaar ka mid a alaabtaasay ku jirtaa. Wixii kale dhacayba waa ogeydeen, sooma? War dadkani maxay yihiin? Maxay rabaan? Yaa wax noo galeen? Yaa wax isu nahay? Maxaan ka gaabsanaynaa? Maxaan diidaynaa? Maxaan dib dhiganaynaa? Yani runtii waa wax aada looga xumaado in walaalaheen Jabuuti xataa ay dareemaan inaan garab marayno oo wax ayaga aysan wax ayaga dhibkoo inaan keenayno, inkastoon hadda iska rajaynayo in arrinta lasii xalinayo. Waxaan ka wadaa, adduunyadu adduunyo naxariisata ma aha. Waa adduunyo maslaxad ku dhisan, waa adduunyo faham ku dhisan, waa adduunyo u baahan luqad lagula hadla ay jirto. Waxaan u baahnay inaan ka fikirno marka koowaad, waa seen uga nabadgeli karnaa? Waa maxay danteenna? Faa'iidada ha noo dambayso. Seen horta uga nabadgeli karnaa? Haddii qaranjab uu nagu dhacay, dadkeennu kala tageen, maslaxado badan adduunyada aan ku yeelanay, maslaxado badanna laga soo yeeshay, waxaynu u baahan nahay tallaabo markaan qaadayno annaga inaan isku laabano oo aan tashano oo aan dhahno: tallaabadan aan qaadi rabnaaye, danteennii ma ku jirtaa mase ma ku jirto? Aaraada kala duwanaan qabno aan isku keenno, kadibna meeshii ra'yiga wanaagsan uu ku jiro amaba la isku og yahay meeshaas in la aado, aanay u ekaanin dad iska socdo oo maalinba god ku dhacaayo. Godadka qaar haddaan ku dhacnana waxaan gelaynaa khatar aada iyo aada u weyn oo laga yaabo inay waqti badan inay gaarsiiso. Marka waxaan rabaa hadalkii inaan kusoo koobo: qof dadka Soomaaliyeed ee ammaanta leh waa dadkii hawshaas u dhaqaa, soo celinta midnimadeenna, soo celinta nabadgelyadeenna, dhismaha nidaamka dowladeed iyo gaarsiinta dadka oo xukunka la gaarsiiyo, dhismaha nidaamka dimuqraadiyadeed iyo hab dadkan mar dambe aanay xukunka isugu dagaalami doonin, iyo hab adduunyada aan kula heshiino oo uusan dhib nooga imaanin adduunyada kaleento, annagana aan wanaag iyo karaamo iyo sharaf aynu ugu noolaano. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaan jeclahay marka inaan idinkula dardaarmo oo fariinta ah. Dadku aaday idinkugu hawen yihiin, wax badan baa dadka Soomaaliyeed u haysaan ama u qaban kartaa. Marka aad marka danaynaysaan dalka Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed aada danaynaysaan, bulshada Soomaaliyeed aada danaynaysaan, qodobada inay idinku weynaadaan. Haddii marka muuqaalkiina meeshaan markaad joogtaan uu yahay muuqaal aanan sax ahayn oon ka tarjumaynin dad wanaagsan inaad tihiin, dowladnimada Soomaaliyeedna muuqaalkiinaana matalaya bulshada aad ku dhex nooshihiin ee ogolaatay inaad kamid noqotiin. Waa yaabay markaan magaalada dhex maray, Anigu dee dadka oo waddamadan aada u yimaado oo garanaya ma ahayne, waxaan wada moodayay un dad wada cadaan ah iyo maxay ahayd, dad aan Muslim ahayn iyo saa. Marka aan u fiiriyay gabadha xijaabka qabta iyo maxay ahayd, waan yaabay iyo masaajidada. Iyo marka dadka waxaa idin ogolaaday inay naga muuqato inaan ilmaheena hanan karin, inaan kusoo kordhinayno dhaqamo lagala soo tegayo hadda aan la aqoono, toori baa la isgeliyaa iyo wax wanaagsan ma aha. Bulshadana inay u istaagto, community inuu istaago, waxgaradkiisa inuu istaago, nolosha inaan qayb ka galo. Haddaan Soomaaliya danaynayno, inaan deegaankii iyo dadkii danayno oo aanan kuraasta bes aanan danaynin. Qofkii siyaasadda rabana xilli dheer intuu yimaado inuu nagu soo biiro. Waxaana ka shaqaynaynaa haddiiba xilli idiin dhiibo, qof horta iska yimid oo degdegsan oo rabo markii meesha uu wax ka waayo in iska soo laabto, kaas dhaqsaan usoo sawatin doonaa. Dadkan hadda waa fahmay, laakiin dalka mas-uuliyaddiisa idinka raba inaad qaadaan waa dalkaas. Dalkaasaad u dhaaranaysiin, dalkaasaad ka mid noqonaysiin. Xanta waa ogtihiin maalmaha, anigu kuma jiro kuwaas oo Soomaalida maalin kastaba colaad usii raadiyo, waa qurba joog iyo waa qorax joog iyo shalaa isu diranay, waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo waxaas. Inaynu dagaalo noocaasa dalkeena aynu gelino ma rabno, laakiin waa inaad u soo diyaargarowdiin dadka inaad ka mid noqotiin, deegaanadii inaad aadiin. Runtii waxyaabaha aada igu farax badnaa usbuucan intaa halkan joogay waxaa ka mid ahayd maktabad ayaa waxaa laga furay Garbaxaari. Waa wax aada iyo aada u weyn, sooma? Wax aada iyo aada u wanaagsan. Maxaa idinku soo dhacayo markaa meeshaan joogtaan Garbahaarey marka la idiin sheego? Sanadihii hore maxaa samayn jirteen? Hadda isma weydiinayno, soo ma? Maktabadahu waxay u baahan yihiin buug in loo diray u baahan yihiin. Maktabad ayaa waxaa laga furay Cadaado ayaa laga furay. Senatorka Cadaado iyo Senator Abshir iyo senataro kale oo saaxiibadiisa ayaa hawshaas ka qayb qaatay oo furay oo wax ka qabtay. Macnaheedu waxaan ka wadaa wax positive ah oo wanaagsan oo badan oo dalkii u qaban kartaana jirto. Raadiyo fiiri, maxaa u qaban kartaa dalkii? Maxaa kusoo kordhin kartaa dalkii? Maxaan kugu yidhaahdaa, mashaakilka jira aad ka qaban kartaa oo aad ka yareyn kartaa? Runtii waqtiga inuu dhammaaday aan u malaynayaa. Aada iyo aadaan mar kale aan idinkugu mahadcelinayaa soo dhoweynta. Aada iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa inaa i xusuusiseen qaarkiin ayaama hore oon soo dhaafay, gaar ahaan kuwa ardayda iyo saaxiibadeyda qaar ee abukaate Cabdulqaadir iyo saaxiibo kaleeto yaraantii isugu kaan dambeysay. Dadka qaar ama weyn ay arkeen inaan yaraan soo maray ma ogaa u malaynaya. Kuwa waxaa jira anigoo yar arki jiray. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa Ra-iisul Wasaare Nuur Cadde oo anigoo og duruufihiisa iyo xilligan go'aansaday inuu halkan uu igu soo dhaweeyo oo igu yimaado. Waxaan rajeynayaa inaan dalkeena iskugu nimaado haddii Ilaahay yidhaahdo, fursadna aan u helno inaynu waxa dhab iska weydiino xaaladdeena iyo waxa aynu qaban karno iyo waajibaadka ina saaran dhammaanteen. Aada iyo aada waa umahadsan tihiin intii qaban qaadisay, intii kasoo qayb gashayba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxay raalli ahaada, waxaan rabaa hadda Faysal Sheekh oo buug guddoonsiin doona inuu guddoonsiiyo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Faysal, buugga Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Aada u mahadsan yahay walaalkay Faysal oo xildhibaanka guddoonsiiyey buuggaas. Aad ayaa u mahadsantihiin. Caawa waxaan isugu dhimid soo dhoweynta Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka timaadeen, aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenniina intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.